Warjaalayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan, saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob ayaan u soo galay inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa heshiiska iyo warmurtiyeedka ay soo saareen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobka labaadna waa ceeb iyo fawaaxisho iyo waxaan la dhowran karin oo ka soo baxay shirkii madasha samata bixinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba labadaas qodob ayaan rabaa inaan, jaalayaal, falanqeeyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo sii share garaysaan, like-tana la dhacdaan, aragtidiinnana aad ka dhiibataan. Waxaan rabaa inaan u hormaro, dib baan ooga soo laabanayaa shirkii madasha wada samata bixinta. Madaxweynihii Soomaaliya ee dalkan loo dhiibay ee la yidhi samata bixi ayaa wuxuu la kulmayaa niman mucaarada oo la magac baxay xisbiga samata bixinta ama guddiga samata bixinta Soomaaliya. Yay ka samata bixinaya? Xasan bay ka samata bixinaya. Meesha odaga waa loo hoosgeliyey. Waa faahfaahin doonaa shirkaa iyo wixii ka soo baxayba. Dowladda Soomaaliya waxay si toos ah u ogolaatay in Axmed Madoobe yahay madaxweynaha Jubbaland, ayna raadinayaan, uuna ka mid yahay maamulada dalka ka jira. Aqoonsigii Axmed Madoobe, Xasan ayadoon meel laga dhigin yo halkaa iska dhiga. Haddaba waxaa dhib haystaa kuwii lahaa Axmed baa la soo qabanaya, Xasan baa guulaysanahay, Raas Gambooni baa la aadahaya, war reer Gadow kaca, war dowladda taageera, war jaaniska ka faa'iidaysta. Anigu waxaan lahaa reer Gadow god ha isku ridinina, reer Gadow god ha isku ridinina. Axmed adeegiisana waan aqaanaa iyo libaaxnimadiisa, Xasanna jileeciisa iyo siyaasad xumadiisa iyo kuwa la shaqaynayaan aqaanaa. Habeen yaa siyaasadda gaarigeeda dhinaca ugama dhicin. Si kastaba haatee, qodobkaa waa usoo noqon doonaa, waxba yaana ku rafane. Waxaa goordhow soo baxday warqad ay soo saareen hogaamiyeyaashii mucaaradka, madaxweyneyaashii Puntland iyo Jubbaland. Waxay isku afgarteen saddex qodob oo aad u kulkulul ayay soo saareen. Qodobka u horreeya wuxuu ahaa, Dani awal qorshahan waa awal waa taagnaa oo wuxuu taagnaa dastuurka iyo wixii aan ka maqnaa oo dhan waa in dhulka la dhigaa oo la tirtiraa. Buuggan aad buuxsateenna waa in dib inta loo tirtiraa. Weligaa qalin tirtira ma isticmaasho? Qalin yaroo waxaa jira ardayda inta badan dadka farbaradkaabaa la siiyaa. Dabadaana wuxuu ku leeyahay goomo yar. Marka waxaa loogu talagalay, maadaama wax saxa aadan qorayn oo farbarad aad tahay, wixii kaa qaldama oo aad qodhid oo dhan inaad tirtiri kadhid. Qalinna waxaa la siiyaa dadka ay isugu aadan tahay. Marka odag wuxuu yidhi, qalin tirtirihii inta soo qaadataan, wax allaala waxaad qorateen oo dhan tirtira, dib aan u wada qoranno, qalin biire aan dib u qaadanno. Axmed Madoobe horta Dani wuxuu ku raacay qorshihii wixii uu xataa wax ka qoray oo dhan in dib looga noqdo, haddii aan laga noqonna in dastuurada Puntland iyo Jubbaland ay ka gooni noqon doonaan dastuurka Soomaaliya, oo ayagu aysan ku dhaqmayn dastuurka Xamar yaalla, inaysan ku dhaqmi doonin. Qodob waa kaa. Qodobka labaadna, beesha caalamka waxay ka codsadeen in la sameeyo waxyaabaha ay dowladda siiso oo ugu tala gashay inay ayaga u gaar yeesho. Qodobka saddexaad oo ugu layaabka badnaana, waxaad mooddaa dowlado iyo quwado Afrika ka jira ayaad mooddaa Jubbaland iyo Puntland. Waxay leeyihiin maamul goboleedyadii waa yasahayaan. Waxay leeyihiin maamul goboleedyada waddanka ka jira ee muddo dhaafka ee sharci darrada ku jooga waa Jubbaland, macnaha aan dhahay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waa inaad qabataan doorasho, waa inaad guddiyo doorasho magacowdaan, Waa inaad iska daysaan sharci darrada aad ku joogtaan. Weliba waxay dhaheen waan idinkala shaqaynayaa, waan idinkala shaqaynayaa, macnaha waan idinkala shaqaynaynaa doorasho, waa inaad qabataan. Hadda waxay u qabanayaan oo ay u qabanayaan oo kala shaqaynayaan, ma lacag bay ku kabi doonaan, ma awood iyo ciidan ayay ku kabi doonaan inay doorasho qabsadaan maamuladu? I don't know, ma garanayo, laakiin waxay ugu baaqeen in maamuladaas ay doorasho qabsadaan. Xasanna in barnaamijkan doorashada iyo waxaasoo dhan oo uu wado inay joojiyaan. Waxa ugu weyn oo ay ku dhawaaqeenna waa in ay midaynayaan siyaasadda mucaaradka, waa in ay mideeyeen siyaasadda Jubbaland iyo Puntland, oo siyaasadoodu ay mid tahay oo go'aankoodu uu mid yahay, oo hadda kadib hal waraaqa laga sugi doono Jubbaland iyo Puntland. Hal waraaqa ayaa laga sugi doonaa maamulada mucaaradka. Marka halkaasaan ooga tegayaa qodobadan Puntland ka soo baxay. Mucaaradku waa shireen. Mucaaradku rag dab yar shidayo ma aha. Laba si shaxdan rag baa soo agaasimay oo soo abaabulay. Xasan waa u tageenoo waa u sheegeen inuu meel cidlaah fadhiyo. Waxayna dhaheen, macnaha adigu waa la shiray, waa la wada hadlay, adigu waxay ka soo dhammeeyeen, waxaan kuu keenaynaa bay dhaheen Farmaajo, sidoo kale waxaan kuu keenaynaa Siciidani, shir weyn baana isugu imaanaynaa. Shirka Garoowe la doonayo in lagu qabtana waa kaa joojinaynaa, waa joojinaynaa shirka. Odoga Xasan waxa dhiigbaxa iyo jileeca ku keenay xataa inuu Axmed Madoobe aqoonsigiisa halkaa dhigo, uu yahay walba ii keeno welila hadalsiiya. Shirka lagu qabanayo Garoowe oo mucaaradku uu halkaa ku samaysanayo, oo madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ay halkaa isugu tegi doonaan, oo mucaaradku oo dhan ay isugu yeeri doonaan, oo macaa Farmaajo imaan doono, yaa wax kasta ooga daran. Waxaa wax kasta ooga daran shir Farmaajo joogo oo madaxweynihii Jubbaland joogo oo madaxweynihii Puntland dhigay oo mucaaradkii oo dhan ay joogaan oo beeshii caalamka ay tageen oo Xasan ka maqan yahay, baa waxaa ooga daran gantaalihii Iiraan iyo ay isweydaarsanayeen iyo Yuhuuddu baa ooga daran. Marka in barnaamijkaa la joojiyo oo Siciidana la dhaho shirkaa jooji, maxaa looga beddeshay Xasan? Waxaa looga beddeshay inuu yidhaahdo, inuu horta aqbalo inuu la shiro oo uu la kulmo guddi la magac baxay Samata Bixinta Soomaaliya. Guddigaa shaqadoodu maxay? Magacoodu horta waa Samata Bixin. Yay samata bixinayaan? Soomaaliyay samata bixinayaan. Yay ka samata bixinayaan? Xasan iyo dowladdiisa ayay ka samata bixinayaan. Waxayna qiyaasayaan in Xasan uu waddankii god ku riday. Guddigii sidaas oo asaga waddanka gacanta ka qabanayay oo magacoodii wata ayuu Xasan la kulmay. Haddana magacoodii ayuu warmurtiyeed kula soo saaray, isagoo ugu yeeraya Guddiga Samata Bixinta Soomaaliya. Xasan geyrkaa waa gala. Sidoo kale waxaa loogu dhexqariyey in Farmaajo la keeni doono, shirkana la joojin doono Garowga ka socda. Maxaa looga beddeshoo kale? Waxaa looga beddeshay inuu shirkaa ka soo qayb gala Axmed Madoobe oo uusan ka hadli karin. Taasina maxay ka dhigan tahay? Taasina waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu yahay madaxweyne rasmi ah. Dagaalkii Iiraan iyo Yuhuudda sidii uu u soo dhammaadayna inuu u soo dhammaaday dagaalkii iyo baratankii ka dhexeeyey dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe. Dadkii marka khanuudayey ilaahay Axmedaa la soo qabanayaa, kanaa la keenayaa, xaggaa la keenayaa. War tabarta Xasan waan ogaa. War Xasan noole ka siyaasad xun ma leh. War Damjadiid niman ka siyaasad xun oo ka jilicsan ma jiraan. War ha ku ceeboobinina. War waxaan raacnay muxuunshay ahaayeen buu. Waxaa la yidhi nin xumbo cuskaday, dee waa nin wuxuu cuskada waayey. Xumbo ma taqaanaa? Xumbo waa waxaa la yidhi inta badan oomada oo kale baad aad u taqaanaan, oo dharka marka lagu dhaqo wax yaroo cad oo dee baa kor soo mara oo abur baa la yidhaahdaa. Laakiin biyuhu markay socdaan oo togoga marayaan, Waxaan u malaynayaa xun baa la yidhaahdaa wax kor hehaabayo. Marka nin xumbadaasi naf ka raadiyey, ayadaa iska ba'do, xumbadu ayadaa dhammaata, xataa ilbiriqsiyay ku dhammaata. Nin marka ayadaa cuskaday waa nin meel uu cuskada waayey baa la yidhahdaa, nin xumbo cuskaday. Marka si kastaba ahaatee, jaalayaal kala adkaa, waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalka inaad meel fog iga gaarsiisaan ood iga sheergaraysaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, waan yaro ilaawey, qalliin baan rabaa inaan galo. Waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan in qalliinkaas ilaa 2 saac meelahaasu soconayaa in Ilaahay caafimaadna igu siiyo, Ilaahayna maaragtay kii qalliinkaas si nabada ugu soo dhammaado in Ilaahay iga dhigo. Inta wax iga tabanaysana isoo cafiya ayaan leeyahay, inta aan anigu wax ka tabanayana waa cafiyey. Waa idin salaamaya, jaalayaal.